Si wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta mudan ee ku xiran channel weynaha Sir iyo Caad, meel walbood caalamka ka joogtaan iyo xilli walba idiin tahay, waqtiga ha idiin wacnaado, waayahana ha idiin samaado. Waa walaalkiin Cabdiwahaab oo idin leh mar kale iyo muuqaal hor leh. Aad baad ugu mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad had iyo jeer ula socotaan channelka iyo sida aad u garab taagantihiin oo aad ugu muujisaan tixgelinta iyo qiimaha. Waan idinkaga mahad celinayaa. Dad samaha u dhashay ayaa tihiin, waara oo sugnaada oo weligiin wanaagga dad ku astaysan ahaada. Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay, fiidnimo wanaagsan mar labaad iyo mar saddexaad. Muuqaal kale hor leh oo xiiso badan ayaan ku kulannay, Ilaahay ayaa mahadaas iskale. Maanta waxaan doonayaa muuqaalka aan ku kulannay, sida aad thumbnailka kasoo aragtay, Iidlayare iyo ninkii odaga ahaa ayaa kulmay. Markani waxa ay ku kulmeen wanaag. Horta Iidlayare weli meelaha qaar waxbaa uga sii sugan, waxbuu kasii dareemayaa, waxbaana uga sii bidhaamayo. Laakiin waxaan doonayaa laba muuqaal aad u xiiso badan. Mid waa mid yacni fanni ah, midka kaleetana waxaan la isweydaarsanayo oo dhan mid ka mida idinka ayaa markhaati dib leedi kugu soo celinaya. Ma ahan dadka oo dhan, waxaa dib loogu soo celinayaa dadka reer Madiine ah, reer Muqdisho oo si ah reer Madiino. Waa dadkii aqoonta badan u leh ama Madiine la dhex degnaa. Haddii aad channelka ku xirantihiin oo aad ku sugan tihiin, labada qof ee ishaysto idinka ayaa kala saari doono, oo waxaan jeclahay amaba aan yacni aan aad ugu kalsoonahay in aad si san u kala saari doontaan labadooda. Iidlayare iyo Dalmaryare waxbay isku haystaan. Waxay isku haystaan ayaan marka ugu horeysa ku hormari doonaa. Marka labaadna waxaan idin tusin doonaa ninkii Iidla ahaa oo Iidaadi aad taqaanaan oo ka caraysiiyey. Iidla muu carooday mase anigaa umalayna? Kaan waa soo wada daawan doonaa, xagga dambe ayuu noo jiraa oo aan ku wada raaxaysan doonaa, maadaama aan maalinimo Jimcaha ku sugannahay. Bal muuqaalka ugu horeeya ayaan idiin soo fasixi doonaa ee daawasho wacan.
Xaqiiqan ku sheegaya.
Sheeg maxaa tahay? Anaa adiga ka dhawo ku sheeg horta.
Maya, ana artist baaro waa kusla soo marnay, waa ogaa markaan banooniga ciyaarayno aad xabad nagu soo bursan jirtay.
Ama xabad ku bursi jiray.
Ha.
Anuu Ilaahay ka cabsan.
Madiino waa la dhimanaa, brother.
Wallahi oo bilaa adaa baash darwo garaac wallahi.
Ree Madiino inta waa ku jirtiin.
Maxaa waraf ma xabad noqdo? Walaalkay, warafaa badda kaale, waraf ma xabad noqday. Maxaa saaxiibkay kaalday kaale, maxaa kugu dhacay? Waa xanaaqdee kaale, weji maxaa kaale? Maxaa ku dhacay?
Anaa tuugi noogu xirta miya?
War caawa telefoon lagaa qaadan maayo.
Wallahi haddii kan laga qaataa ku dhahay.
Caawa telefoon lagaa qaadanayo.
Kalaan ku siinaa.
I'm here for you.
Keysine.
Maxaa weligaa ku galay? Maxaa saacadii telefoon?
Weligaan ku
Sida aad muuqaalkan soo arkayseen, Iidle iyo ninka odaga ahaa waxa ay isku qabsadeen, xitaa Dalmaryare oo idinka dib idinkugu soo celiyey in aad ka jawaab celisaan ama aad ka falcelisaan. Reer Madiino labadoodii reer Madiino ayaa la aheedeen. Arrinkana ay sheegayaan waxa aad ka ogtihiin ama waxa aad ka haysiin ayaad nala wadaagi doontiin. Qofka saddexaad ee meesha ku sugnaa waa wada taqaaniin, Iidaadi ayuu ahaa. Iidaadi kaftan kama dhammaado, runtii wuu iska kaftan badan yahay. Iidlena waa is yaqaanaan oo in badan dad Nairobi ku wada noolaa ayay yihiin. Meelaha qaar waa aragtay Iidle in la qayliyo xataa maruu diiday. Waxa uuna sheegayaa in uu ka baqanayo habeenkii mobilka isagoo live-ka ku jiro lagaga qaatay Nairobi. Wixii ka dambeeyey Iidla tuhun weyn ayaa galay. Waxaan horta Ilaahay mar walba uga rajaynaynaa walaalkeen in uusan wax la kulmin, wax dhib ah inuusan Ilaahay la kulminin maanta iyo mar kaleetaba. Horta waa wax walbana waxaan jeclahay sida aad shal uga falceliseen waa sida ugu wanaagsan. Waxaad tihiin dad nadiif ah, qalbisan, daacad ah oo maaragtay qalbiyadoodii nadiif ay yihiin. Waa wax laydinkaga mahad celiyo. Aad baa ugu mahadsantihiin commentiga sida qiimaha badan ee aad uga wada bixiseen iyo sida aad u garab istaagteen oo aad u tusiseen qalbiga inaad idinkana ka xanuunsanaysaan. Iidle, sida aad ogtihiin, maalintii wixii dhacay kadib iyo wixii ka dambeeyey oo ahaa in uu yacni Iidle maalintii $1000 oo qaato oo kaleeta markii la sheegay, ayuu wuxa uu dareemay khalkhal weyn amaba in xagga amnigiisa ay dhibaato ku sugan tahay. Waxaa la joogay laakiin xale oo u diiday inuu marnaba niyadiisa ay kusoo dhacdo, walow ay kusoo dhacaysay. Waxaa diiday inay qalbigiisa mar labaad kusoo dhacdo ninka Dalmaryare ahaa. Labadoodana waxaa ka dhexeeya xifaaltan weyn oo xagga kaftanka ah oo qadka ah, yacni social media dhex yaalay. Sida aad ogeedeen, Iidla mar waxaa lasoo dhigay madaxiisa xagga dambe oo weliba uu ka shaafiyey dadka inay buro kaga taala. Allah ku caafiya ayaan leenahay. Maalin dhaweytel xataa waxa uu aad uga cabanayay in xanuunkii maskaxda iyo buradii kusoo yani xanuunkeeda uu soo laabtay dartiis inuu xagga indhaha xataa ka bararay oo aragga xoogaa dhibaata uu jiro. Marka Ilaahay ha ku caafiya ayaan ku leenahay, Iidla Yare. Laakiin marka ugu horreysay oo Iidla Yare uu xanaaqayo waa markii labaad aan arkayo iyo markii saddexaad waxa ay tahayba ayaan waxaan doonayaa maanta inaan idin hor keeno.
Iidaadi waa shaydaan, Iidaadi waa shaydaan. Waxa uu sameeyey Iidle ayuu wax weyn ku tuuray. Iidle wixii ka caraysiiyey wax yar ma aha. Runta markii aan isku sheegno, waan naqaanaa, isaga ayaa kaftan badan. Qofka markuu kaftan badan yahayna, haddii aanan aad loo xanuujinin, way adag tahay inuu caroodo. Laakiin waxa lagu yiri markaasi waa ay ka go'nayd, waana waayey. Laakiin waxaan doonayaa sida uga falceliyey marka uu raaligelinta uu bixinayay ee ninka odaga ahaa ee Iidaadi waxa uu bal leeyahay ayaan wada daawan doonaa. Miyuu carooday mise waa caadi? Haye, daawasho wacan.
Dumaashida faraha ka qaad.
Aywa.
Ha, gabadha fanaanadeena walaasha dumaashida faraha ka qaad, haddii kale intaanaa ku qabanaa wallahi.
Ili cafi saaxiibkeed.
Habartaa ku xafileysa. Inaa xamaraa tagtay ismaalka anaa adiga inaa wata qaadan ahayd ya.
Caawa ugu talagalay.
Waxaa ii Balamis shirkaan ii balamis adma iska celis.
Stressna kugu kaco ugu talagalay. Adna curyaamin ay soo wada jirto.
Ya.
Ada curyaamin ma soo wada jirto iyo iidaadi. Caawa iidaadiga waa kusoo kacaystaa.
Sida aad soo wada aragteen dhammaantiinba, ninkii Iidle Yare Iidaadi waa ucay. Marka waxaan intaasi kaftan ayuu tuuray oo culus ayaan umalaynayaa. Weliba xataa Dalmaryare ayaa afka hore kasii faahfaahinayay gabadha walaasheen ee fanaanada ayuu dhahay in Iqra ay ka wadeen ayaa suurtagal ah. Laakiin Iqra iyo Iidle waa dad, sida aan idiin sheegay, xagga nolosha isku fahmay. Waxa ayna isku fahmeen maadaama ay isku mid yihiin, laba meel ayay isku mid ka yihiin. Midda koowaad ee isku mid ee ka yihiin waxa ay tahay dhanka fanka. Labadoodii dhanka fanka ayay isku biirsadaan. Labadana midkii wax soo helaa, amaba meel aroos ha noqoto ama meel kale ha noqoto, waxa uu la wadaagaa qofkan kaleeto ama uu wadaa si ay noloshoodii ugu maareeyaan. Inay isgarabsadaan dadkana waa wax aad u qiimo badan, waana wax lagu farxi karo maadaama ay yihiin laba qofood oo labadaba ciyaal haysto. Midda labaadna waxa ay tahay ciyaal ayay wada haystaan oo nolosha yani isku fanaaniin weeyaan, fanka ayay walaal ku yihiin oo kale. Waxaa kale aad ay iskugu taageeraan dhinaca social media. Mid walbaba oo midka kale waxa uu soo dhiga ayuu la soo dhigaa, kama kala caroodaan, maka isqabsadaan, iyagoo is haystaan lama arko. Dadnimadoodii ama xiriirkooda wanaagsanna waxa uu soo bilaabday xili hore. Maanta xitaa haddii ay teenada, waxaan dhihi lahayn isguursada haddii ay labada madax banaan yihiin, walow la ii sheegay Iqra Yarey in la qabo ay marwo tahay, laakiin waxaan dhihi lahaa isguursada, sababtoo ah dadka markii ay isfahmaan, ay isku fahmaan asxaabnimo, wax ka wanaagsan ma lahan, oo waxa ay isku fahmi doonaan nolol kasta oo adag oo timaado, waayo waxa ay soo wada qayb qaateen ama ay isku soo arkeen nololo adag. Markaan dadka xiriir wadaaga ay yihiin, xoogaa yar waa iskululeyn karaan oo wax waa dhici karaa, waa la kala tegi karaa. Laakiin dadka markii ay asxaab yihiin ama asxaabnimo ay kusoo hormaraan, aad bay u adkaanaysaa in ay nolosha kalena isku fahmi waayaan. Marka waxaan dhihi lahaa markaas saas sameeya. Laakiin mar haddii la dhahay waa la qabaa, waxaanu leeyahay isfahamka aad isfahamteen iyo ciyaalkiina aad wada korsanaysaan, Ilaahay ha idinla garab galo. Laakiin ninkii Iidaadi ahaa maanta markii saddexaad ee aa arkayo Iidla oo carooday weeyaan. Idinkana wixii ay idinla tahay xagga hoose ayaad noogu reebi doontaan ee commentiga muuqaalada aad soo aragteenna. Iidla weli walaalkeen waxa uu nooga baahan yahay inaanu duceyno, maadaama uu dadka uu dhex joogo aysan ahayn dad uu isaga u dhashay, dad oo runtii cawaanna ay iska yihiin. Dadka madowgan cawaan weeyaan, meel walba ee caalamka ay ka joogaan waa isku wada caqli, waa isku wada mid. Ilaahay ha inooga badbaadiyo caalamka meel walba ay Soomaali ka joogto, Allah badbaadiyo, maganta Ilaahay Allah geliyo. Waa Jimce, waa fiidnimo Jimca. U duceeya idinkana. Aadna waad u mahadsantihiin sida qiimaha badan ee aad mar walbaba channelka uga qayb qaadataan. Xagga hoose liketa, shareka, commentiga xaggiina weeyaan. Comment saliimana kasoo dhiibtay. Intaan muuqaalkan mid xigaa ku kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tagayaa jimco wanaagsan.